Inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ugana mahad celiyo inay ii xusheen iina xil saareen inaan hogaamiyo xafiiska Hantidhowrka Qaranka oo ka mid ah hay'adaha madaxa bannaan ee dastuurka iyo xeerarka dalku u abuureen inay caawiyaan horumarinta dowladda, toosinta iyo la talinta hay'adaha dowladda, xoojinta nidaamka talawadaagga ku dhisan ee Soomaaliya, hirgelinta mabaadi'da korjoogteynta, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Asaaska xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku waxa uu ku soo bilowday dastuurkii Jamhuuriyadda ee 1960-kii oo qodobkiisa 90aad ku dhisay garsooraha xisaabaadka oo lahaa waagaas magacaas, maanta se leh Hantidhowraha Guud ee Qaranka, iyada oo Allah u naxariistay madaxweynihii xilligaas, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, uu soo saaray Disembar 1962-kii xeerkii lagu dhisay xafiiskan. Xilligaas waxaa wasiirka koowaad ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, wasiirka maaliyaddana waxaa ahaa asna, Allah u naxariistee, Maxamed Aadan Sobe. Golihii sare ee kacaanka ayaa 14-kii Abriil 1972-kii waxay soo saareen xeer lambar 34, kaas oo maareynayey shaqada iyo howlgalka xafiiska Hantidhowrka Qaranka. Hadda 2023 waxaa jira hindi sharciyeedka xafiiska madaxa bannaan ee Hantidhowrka Qaranka, kaas oo maraya heer wanaagsan oo ay suurtagal tahay inuu dhammaysto dhammaan hababkiisa uu u baahan yahay si uu u noqdo xeerka xafiiska. Hadda waxaa dhaqangal ah uu xafiisku ku shaqeeyaa xeerkii 1972-dii. Sidaas awgeed, golaha labada gole ee baarlamaanka xubnaha ka jooga iyo golaha xukuumadduba waa inay sii ogaadaan xafiisku hadda inuu ku shaqeeyo xeerkaas oo aanu jirin xeerka hadda yaalla uu yahay hindi sharciyeed, welina uusan helin saxiixa madaxweynaha iyo inta kale u baahan yahay. Haddii aan la idmo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, hantidhowrihii hore ee qaranka, iyo guud ahaan shaqaalaha leh xirfadaha kala duwan ee xafiiska, ugana mahad celiyo heerka ay soo gaadhsiiyeen. Haddii aan la idmo, anigoo ku xisaabtamaya xirfadda taagan, fursaddan taagan ee dib u habaynta iyo dib u hagaajinta xafiiska Hantidhowrka Qaranka, kuna tashanaya tirada iyo tayada shaqaalaha, waxaan intii karaankee ah maskaxda iyo kartida u saqirayaa horumarinta xafiiska Hantidhowrka Qaranka. Allana waxaan weydiisanayaa inuu iwaafajiyo inaan si wanaagsan, inaan si daacadnimo ah iyo ammaano leh oo ay ku jirto danta dadka iyo dowladduba u guto waajibkaas. Waxaa muhiimad gaar ah iile, haddii aan la idmo, dhammaystirka howlaha qabyada ah ee xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, sida dhammaystirka xeerka xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka iyo habraacyada baarista iyo korjoogteynta, hirgelinta nidaam daah furan oo shaqo kaas oo xafiisku ku guto waajibaadkiisa, isla markaana ay mas'uuliyiinta dowladda, shaqo wadaagga iyo shaqaaluhu og yihiin una tababaran yihiin, hirgelinta tababar quseeya howlaha xafiiska iyo sida uu u gudanayo waajibkiisa, kaas oo xafiisku siinayo agaasimayaasha guud, maareeyayaasha, agaasime waaxeedyada iyo baarayaasha gudaha ee wasaaradaha, hay'adaha dowladda. Afar, dhisidda iyo kordhinta kalsoonida dadweynaha iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera habka miisaaniyadda, kabka miisaaniyadda, mashaariicda iyo hanaanka deyn cafinta iyo howlgalka iyo howlgal, iyo in laga bilaabo aniga oo hadda qabanaya xilka xafiiskan iyo shaqaalahu xafiiskuba ay raacaan habraac shaqo oo leh howlgal cad iyo islamarkaana aan tusaale u noqonno xaqiijin, daahfurnaan, isla xisaabtan iyo ammaano iyo dhexdhexaadnimo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka, Goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.